Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, nabad iyo barwaaqo, naxariis, roob iyo xareed yaa ayaa Allana siiyey. Bal meesha yartaa ila arka. Yaa dhulka waa kaasa, dhulka waa kaasa, ma arkaysaan? Ahay, waa xaafaddanadii waaye. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, barwaaqadaasa Ilaahay noo shubay iyo raxmaddaas Allana siiyey. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay maanta inaan ka bixiyo sharaxaad, aan ka bixiyo luuqado cusub oo ay ku dhaqanto dowladda Xasan Sheekh ay ku dhaqanto. Saad ogsoon tihiinba, dalka waxaa ka dilaacday abaar aad iyo aad u dhib badan baa ka dilaacday. Ilaahay naga koriya abaartaas. 1974-kii ama 1974-tii waxaa dhacday abaartii Dabadheer, abaar la dhihi jiraa dhacday. Abaartaasu dowladda waxay u samaysay gurmad ayay ka samaysay dowladdii berigaas jirtay. Waxay qaaday diyaarado, waxay geysay meeshaas baabuurtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Ruushka ahaayoo la dhihi jiray Uuraalada la dhihi jiray ayay meesha geysay. Waxay geysay baabuurtii kale oo waaweynaayo Ruushka uu lahaa. Marka dadkii waata lagu soo daadgureeyey, kuwii gobollada dhexe laga keenay, kuwii gobollada bari laga keenay, kuwii waqooyi galbeed laga keenay. Waxaasoo idin dadkii waa laga gaaray abaartaas oo waxaa la soo dejiyey koonfurtaa la keenay, sida Sablaale, Baraawe, Dajuuma, Kurtunwaarey, Shalaambood. Beelahaasaa loo kala qaybsay dadkii. Qaar waxaa laga dhigay beeraley, qaar waxaa laga dhigay xoololey, qaar waxaa laga dhigay kalluumaysato. Dowladdaas berigaas waa u gurbatay, laakiin hadda ayaa waxaa dhacday abaar abaartii ka daran, abaar xun oo maanta cid u soo gurmahaysaa shacabku aysan jirin. Abaartaasoo layidhaahdo abaartii Dhuundheer aa la dhahaa. Abaartii Dhuundheer ayaa Xamar ka dilaacday. Ummaddii Xamar joogtay waxaa laga soo sheegayaa dhibaato, lacag la'aan, shiid, mataqaanaa, cabsi, dil, dhac, boob, raashinkii oo la boobaayo. War dhibaato adduunyo ayaa Xamar ka taagan, dhibaato adduun ayaa Xamar ka taagan. Marka dowlad u gurmahaysa, dowladdii u gurmahaysaaba abaarti waddaba. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre tii Dabadheer asaaba aruurshay, dadka aruurshaye. Middaan Dhuundheertaa ay saa wada dowladdaa wadda abaartan Dhuundheer loo baxshay. Marka abaartu waxay leedahay saddex halkudhigay leedahay, saddex halkudhig ayay leedahay. Waxaan rabaa maanta inaan sharaxo halkudhigyadaas, inaan sharaxaan rabaa. Waxa weeye, waxaa kow ka ah horta qodobka koowaad kow ka ah waxaa waaye, halkudhiga koowaad waxaa waaye soo daymo, soo daymo, soo daymo. Haddaadan fahmi karin, waxaa waaye soo fiirso, soo daymo. Armeel soo daymo ku leeyahay madaxweyne tagay, mudane madaxweyne, waxaa waaye waa og tahay anigu waa kula soo halgamaye, hay xisbigii Badbaado Qaranaan ahaaye, waa og tahay madaxweynehu anigu mataqaanaa arey warkaas ka baxdid. Meel soo daymo, meel soo daymo. Maxaa soo daymohe? Waxaad soo fiirsahe, soo fiirsa waaye soo daymo. Qofkaan fahmi karan u sheegaa. Waxaad soo fiirsanaysaa laba shay aad soo fiirsee. Labada shay aad soo fiirsaysid waxaa waaye, kow, nin iska jilicsan oo beelaha shanaada xafiis ou joogo aad soo daymoohe. Waa qodob koowaad. Xafiiskaasaad horta soo daymohaysaa, ama waxaad soo daymohaysaa waxay tahay dhul bannaan, dhul bannaan soo fiirso, dhul bannaanaad soo fiirsahe, ama xafiis uu joogo nin maskiin ahoo Laga adag yahayoo meesha laga qaadi karo oo haddii laga qaado beeshiisu aysan xanaaqi karin yaa leeyahay soo daymo. Horta halkudhigi koowaad waa taas, waa hirgashay. Rag badanoo agaasimayaalaha beelahooda aan mataqaana hadli karin xilka waa laga qaaday. Kuwii layidhi soo fiirsada ama soo daymaa xilka loo dhiibay. Dhul bannaan soo daymaa lagu leeyahay, warshadihii iska aadee, ilaa dhulkii dowladda iska aadaysaa, dhul dad leeyahoo bannaana iska aadee. Waa dhibaatada Xamar ka taagan maanta, waa soo daymo ama soo fiirso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye iisaar. Iisaar waayo qodobka labaad. Iisaar maxay tahay? Madaxweynahaad u tegaysaa, waxaad leedahay: "Madaxweyne, anigu waa og tahayoo beryahan xaalku waa la xumaado, jareecaa nagu dhacday, wax la haayo lama haayo, waa naga jaban tahay, xaalkeena bariga dhexe waaye. Madaxweynuhu, ma og tahay eerboorka dadka ka dhoofaaya ee gobollada kuwa Yurub aadaya lacag $50 laga qaadaahe, laakiin dadka local flyga oo gobollada u dhoodhoofaya maalintii intaasoo kuloo qofaa baxda. Madaxweyne, marka xisaabaan qaatay, calculatoraan qaatay, $9 haddii la ii saaro bes waaye, waxaa waaye fakhriga waa tuuraa. Maiga hubtaa?" Haa haa, allayle ra'yi fiicanaas aad keentay, waa laguu saaraa. Marka airportka dadka ka dhoofaayo $9 oo local flyga qofka baxaysa waa laguu saaraa. Mid kalaa imaaha wuxuu leeyahay: "Madaxweynuhu, haddaad airportka ninkii hebel ahay $9 u saartay, adigana jaadka $4.5 kuu saaran tahay, madaxweynuhu, anna meel kalean soo arkay." Haye, intaad soo aragtay? Meel kale oo haddii wax la saaro wax laga helaayo aan soo arkay. Haye madaxweyne, waa og tahay magaalada Muqdisho hilibka geela la jecel yahay, geela lagu qalaa, arig waa la qalaa, lo'da waa la qalaa, inkastoo aysan badnayn. Madaxweyne, neefka geela ee Xamar lagu qalaayo suuqa la geeha $4.5 haddii la saaro waa beel, mataqaanaa. Islaamaha ariga qalaayo oo miijiskaana waxaa waaye $2 haddii la saaro beel la waayo. Lo'da $2.5 haddii la saaro beel la waayo. Haye, maalintii haddaan qiyaasno intaasoo boqoloo kunoo dollar ah ka soo xarahaysa, ma la hubaa? Haa. Haye, adigana he mataqaanaa igu soo celi waxaa wada qaadan adige madaxweynaha dhaha, adiga wixii kaligaa iyo isku geline wax igu soo celi. Haddii 100,000 laga helo, yaa 60 qaadee, 40 ii keen, aniga igaarkaygaa tahay, waa kuu naxariisaha, ii keen. Waa iisaarti, waa iisaar. Waxay dhaxashay iisaartii in suuqii Xamar laga waayo, hilib laga waayo oo wax la qalan la waayo, ganacsada ay yaaban tahay. Taasi waa qodob. Waxaa qodobka saddexaad uu yahay, waa saddexda raba inay fasila, ma og tahay? Ii cadday aryaa, ii soo cadday. Waa qodobka saddexaad ee Xamar ka jira waayo. Waxaan baarisaan ku samaynay ii soo cadday waxay tahay, tusaalaan idiin sheegaahe, raashinka oo deeqaha lagu keeno oo hadda ugu dambaysay qamadigii Yukrein laga soo qaaday oo Soomaaliya deeqda loo keenay, waxaa lagu wareejiyey niman ganacsataa. Waxaa la leeyahay soo caddeeya, ii soo caddeeya, ha la soo caddeeyo. Marka waa la soo caddayha. Marka la soo caddeeyo madaxweynaha loo geeya, waxaa leeyahay: "Madaxweyne, intaanan ka soo baxshay aniga aahey, 20% qaado, inta kalena 80% qasadan ku rid." Waa ii soo cadday. Kow, waxay kaloo ii soo caddaydii ay gashay ciidamadii gashay, ciidankii gashay, raashinkii ciidanka, shidaalkii ciidanka, ama Danab ha ahaado ama mataqaanaa muxuu ahaa Gorgor ha ahaato ama ciidanka kale xoogga dalka Soomaaliya ha ahaatee, qoondadii garaamka askariga iyaduna inta la soo qaatay suuqa Bakaaraha la keenay, niman ganacsataa lagu wareejiyey oo ayaguna soo cadday. Waa ii soo cadday. Kow, dhibaatada kale ee lala yaabaa waxay tahay ciidankii Danab ee bali dowladda galaa oo Amerikaanku gacanta ku hay, ayaguna ii soo caddeeyay galeen, ii soo cadday ayay galeen. Saraakiil hoosaa la xilxilay, Taliyihii xoogga oo ganacsataa asagoo baqaarad Bakaaraha kulaho mataqaanaa ganacsata asagu ahay oo weligiisba mataqaanaa iyo soo cadday ka shaqayn jiray, cid aadaysa lama arko, cid u socota lama arko. Wiilal yaroo masaakiina ah hadda inta la soo xiriyaa waxaa la rabaa in mataqaanaa Amerikaanka la dhaho nimankii musuq maasuqu sameeyey waa la soo xiray. Waa wiilal yaryaraa la soo xiray oo aan baqaarhaye ahayn oo kii raashinka bixinay ahayn oo lagu maxaafsaya la soo xiray. Raggii waaweynada suuqay joogaan. Kow, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee mataqaanaa xafidahullaahi uu leenahay, Ilaahay ha xafidee, ciidanka qaranka Soomaaliyeed raashin waxaa la sii jiray quality leh, quality leh ayaa la sii jiray. Askariga wuxuu qaadan jiray, waxaa la sii jiray bariis baasmati ah. Waa ogsoonnahay baasmatiga waa bariisada loogu jecel yahay adduunka loogu jecel yahay waaye. Idinkuna waa taqaanaan, kulle dadkeena Yurub joogaan waa yaqaanaan baasmatiga, bariiska dhuudhuubana dheerdheer waaye haddii la kariyo dhuudhuubka ah ee Bakistaaniga ah ayaa horta ciidanka qaranka la sii jiray. Kow, waxaa la sii jiray gasacdan tuunada ee malayga la sii jiray. Ilaahay kuuma sabadida. Waxaa la sii jiray baasto. Baastada laba noocay ahayd, Santa Lucia ama baasta Bagani oo Talyaani ah oo la yaqaan baasta Santa Lucia iyo waxay ahayd Bagani. Waxaa kaloo ciidanka la sii jiray burka ugu qaalisan ee la yidhaahdo burka Cumaaniga ayaa horta la sii jiray ciidanka. Waxaa intaa u sii dheereed saliidda oo ahayd saliiddii mataqaanaa laga sameynaya bahalka la yidhaahdo jiirasooraha. Saliidda ahayd ayay anigu jiirasoora u aqaana, cid kale waxay u taqaan ma aqaan. Saliiddaas ayaa ciidanka loo qeybin jiray iyo digir. Digir intaasoo garaamka ciidanku horta uu lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuu dhex taagnaa isbuucii ama labadii isbuuc mar ayuu wuxuu tegi jiray dekedda Muqdisho ay ku yaallaan baqaarada keydka ciidanka. Halkaasuu tegi jiray madaxweynaha, waana soo fiiri jiray. Wuxuu fiiri jiray dhaydkooduu fiiri jiray, in la bedelo fiiri jiray. Abaarti Dhuundheeraa timid. Reer abaar Dhuundheer markay timid, horta abaarta Dhuundheer macnahay ku baxdaa idiin sheegaa. Horta tii hore waxay mugta dabadheer, tan Dhuundheer waxaa loo baxshay saas wada yaallaan saas. Al soo fiiri, dhuuntay wada taagan kulligood, saas saas saas, kulligood saas waay. Waxaa waaye dhuuntay kor u taagaan kulligood. Marka waxaa loo bixiyey abaarti Dhuundheer, magacaa saas horta ku baxay. Ay waa dhuuma dheerihayaan kulligood saas. Intaas waxay fiirihayaan dhul bannaan iyo raashin la xado iyo xarun dowladeedoo la qaato, mid agaasimaha masaakiinoo la xoogi karo. Intaasi waxaa la dhahaa dhuuma dheer, dhuuma dheer waa dhuuma dheerihayaan saas. Marka abaarti Dhuuma dheer loo baxshay, abaarti Dhuundheer loo baxshay. Maxamed Cabdullaahi marka sidaasuu ula socday keydka raashinka mataqaanaa ciidanka. Reer Dhuun Dheeraa yimid. Dhuuma Dheere markay yimaadeen, abaarti Dhuundheer markay timid, baqaaradiyaa la fiirshay. Waxaa la arkay meeshaan barwaaqaa iska taal, timir, timirtaanka ilooba, timir, timiraa ku jirta. Xataa ciidanka waxaa loo qaybaya timirtiyaa la arkay. Arey waa timir, yaa arey timir ahaa, eebba ogo waa timir. Haye arday day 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 day, arbariiska waa baasmatiyeed, arey bariiska waa baasmati. Haye abaay abaay, arey baasta Bagaani ahaa, arey talxayta waa baasta Bagaani, yaawuu arey tanna waa Santaluujiyo, arey gasacdaa malayga tuulada arka, yaa yaa arey nimankaan waa barwaaqoobeen, arey arka saliid cadeyda tii waxaa waaye mataqaanaa laga sameeyhayo jiira sooreha laga sameeyhayo waaye de, yaa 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 masaar, arey arey ii kaadi hebow haa inya baxdid suuqa tagee, waxaad soo fiirisaa baqaarada bariiska baasmatiga meeqo ka joogaa. Kooxaa la dirsaday, suuqa Bakaaraha la aadaa, baasmatigaa la soo gorgorshay, saliidyaa la soo gorgorshay, baasta bagaanadaa la soo gorgorshay, baastadii kale oo Santaluujiya la soo gorgorshay, Ilaahay kuuma samadido burki iyo timirtaa la soo gorgorshay. Waxaa la yidhi haye, bariiska oo baasmatiga oo fiican suuqa wuxuu ka joogaa 50, 45 oo u dhexeeya. Masaasaa haa.
Aryaa, bariiskan baasmatigaa inya rarano, inya rarano, bariiskan baasmatigaa inyaan rarano, suuqa Bakaaraha aan geysano, aan soo gadanno. Haye, waxaan ku bedelaynaa ciidanka bariiskay rabaane. Yaa bariiska xunkaa buurbuurkaa ma arkino oo mataqaanaa oo cari kari la cari kari la bariiska cari kari lama kari karo, cari kari la bariiska xumaa buurbuurkaa ma aragta? Haa, ee loorkiisa waa $17. Kaasaan ku soo bedelaynaa, kaasaan ku soo bedelaynaa. Haye, marka kuwaan baasmatigaan suuqaan geehaynaaba. Ma askariga xumoo wuxuu ka yaqaana askariga marka baasmati loo kariha. Haye, timirtana askari timir maba la siiyaba, askari timir maba la siiyaba. Askartan jaada cunaan goosa xunay ku dilaysaa, xaa timir lagala jiriha? Timirtana suuqa noo geeya. Haye, burkan xunka ahoo Dubay laga keena ama Shaariq laga keena maaragtay oo isku dhedhegan oo dhacay, kaasaa la keenay, ka Cumaaniga ka bixi. Baasta bagaanida maya, maya, bagaani ha igu sheegine, baastooyinkan meelahan laga keeno, midaan Induneisiya laga keeno ha lagu bedelo. Abaaru qaacan wal safsafan ab eber. Saasay horta ay ku dhacday raashinkii ciidanka in saas loo eber looga dhigo oo bariis dhuubdhuub kii fiicnaay oo bariiska ahaa mataqaanaa baasmatiga ahaa laga bedeshayo bariis carci kari leedo oo buurbuuran oo loorkiisa 17, $16 Xamar laga joogo ayaa mataqaanaa horta lagu kala baxay. Saasaa lagu kala baxay. Baasta bagaani iyo santaluujigana saasay ku baxday. Ebaa-un mubasal waa la joogo horta. Waa taas, waa iisoo caddayda waaye, iisoo caddayda waaye. Shidaalkiyaa loo dhacay haddana. Aryaa hee, 10 fuustoo shidaala ka qaado meeshaas yaa ee iisoo cadday, iisoo cadday. 10 fuusto majeeda, 10 fuusto ka qaado meesha niyow, iisoo cadday. Jajabkeyga ii keen, jajabkeyga ii keen. Xamar marka waxaa waaye iisoo cadday, iisaar iyo soo daymo ama soo fiirso. Saddexdaasay keentay abaartii Dhuundheer, saddexdaasay keentay. Iisaar, iisoo cadde iyo soo fiirso. Agbar allaylehe, allaylehe. Wuxuu yidhi annagu waa la rabnaa jabkaas. Kuwa maanta ooyhaya oo Daahir Calisow uu ku jiro oo mataqaanaa kuwa maanta cabaadaya iyo Hawiyaha maanta ooyhayo waa la baaba, aragaajaa jirto, araysaan xaytahay, araysaan xaytahay ku haaya. Annagu waxaa waaye bandaraan ku jiifnaa. Sababta ay tahay waxaan inay imaahayaan waa ka sii digno, waa soo sheegnay in abaarta Dhuundheer ay imaahayso. Annaga waaba sheegnay, horaan u sheegnay, maba qarinba. Intaasaan waxaan wadnay mataqaanaa wacyigelin. Arjooga, ar dowlad fiicana haysatiin, arka ciidanka soo qorxoonadeen, arka dhismaha magaalada ka jira, arka mataqaanaa dhulka sida loo xafiday, arka mataqaanaa dowladda dayactirka iyo hawsha ay waddo, arka mushaarka shaqaalaha sidii loo kordhiyey, arka sidii mushaarka ciidanka loo kordhiyey. War waxaan arka, war barwaaqadan jooga, war barwaaqadan jooga, war jooga. Waxay noqdeen reer Xamarkii, kuwii Xamar joogay, nimankii Hawiye oo aan ka dhalanay, waxay noqdeen arrintii ahayd mataqaanaa gabdhuhu raalli iga ahaadaane, naag haddii janno la gelsho ku celcelisay rabtaa, ku celceliska arjooga. Maya, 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 naartaan rabnaa, arjooga. Maya, maya, abaartaan arka armaad joogtiin. Maya, maya. Maanta wixii aan ka celihayna maantay gacanta ku hayaan. Midka ooyhaayo oo dhahayo dhulkii damdamiskaa laga saaraa, kan dhahaya dowladda dhubay dhacoweysa, kan dhahaya xagga yeeweysa, waxaasoo dhan waa idiin sheegnay, annaga waa idiin sheegnay. Idinkaana idinka joog waayo dowladdii Farmaajo ee ficil idinka idinka joogi weysay. Farmaajo waa Mariixaan, waa ku bannaan baxayna, waa Daarood, waa naga aargoosaha, waa Daarood. Hadda maanta madaarada idin haysta. Maanta yaa Xamar yaa jooga? Madaarada maanta jooga, talada madaarada maanta gacanta ku haya waa taasaa. Mataqaanaa shubanbiyoodka idinku dhacay, yaa jadeecada iyo shubanbiyoodka idinku dhacay, waa taasaa madaarada hadda idin keena Xamar. Yaa xukunka yaa haya? Abaarta yaa keenay? Inta in laysku dhegay yaa keenay?
Daaroodka kaa argoosahay aawa, aawe Farmaajiha dheesoo Mariixaan aawa? Barwaaqiya naxariisaa ku jirta, mushaarkaa kuu soo dhacaya fiican, nabad nabadna waa haysatayoo Xamar 9 saac habeennimaan baabuurku dhex watay. Markhaati idinka iiga ah, inta baabuurkayga la soo baxo 9 saac habeennimo yaan habeen live ka soo galay anoo baabuurka magaalada ku dhex wato, dhahaya mujadin saacaddu waa 3dii habeennimo, Xamaraa dhex marow hayaa. Nabadgelyada dukaamanku waa furaayeen, maqaayad waa furaayeen. Safarkii 2020kii aan Garbaharey soo aadaayey, safarkan kii ka horreeyay 2020 aan Garbaharey aan soo aaday oo aan soo aadaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shoppingka waxaan soo samaystay 6 saac habeenniman inta magaalada aaday aan subaxi, maadaama aan flight ku qoranahay, subaxi aan soo dhoofaya habeenkeeda 6 saac habeen inta baabuurkayga la baxayaan inta magaalada aadaan xoogaa shopping ee mataqaana aan soo gatay iyo funaadaha jiljilacsan, maadaama aan ogahay Garbahaarey ay kulushahay, yaan magaalada ka 6 saac waa furay dukaaminku. Haddase 11 saac iyo bar meesha lagu gaaro waxaa waaye abaarti dhuundheera socotee, waxaa waaye dukaankaaga iyaysan gelin, yaan lagu xaalafulin, yaan lagu xaalafun waaya, qab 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 qab. Amni ma jiro. Dhaca moobeelada, kufsiga, hoogga iyo ba'a waxa maanta Xamar ka socda, nima yahow, iyo waxaan la dhacayo, ceebtan iyo fadeexaddan taagan, ma Daaroda hadda idiin keenay? Shalay kursiga Daarada ku fadhiyey waa Mareexaan waaye, Daarad waa laga aargoosaha waa taad dhehayseen. Saakana waxay taagan tahay arfarmaajaan noo roonaayo, ardembiyaan ka galnay. Shalay ninkaad dhehaysa waa Daarada, waa laga aargoosaa, soo mahayn? Waxaad ordayso in adeerkaa mahayn dhehayso walaalkaya ah, in adeerkayaan kursiga saa nin Hawiyaha taliyaha, ninka Hawiyaha taliyihiisa waa taasaa, ninka Hawiye taladiisa waa taas, waa u jeedaan, waa taasaa u jeedin, idinkama qarsoona maanta, wax idinka qarsoon ma leh. Guryaha la dhacaayo, dhulka la dhacaayo, raashinka la dhacaayo, waxa la boobaayo, boobkaas waaye Hawiye, waa kaasa ina adeerkiin waa kaasa ahay. Yaa kaloo maanta idin haystaa marka? Yaa idin haystaa? Maxaad u ooyeysin marka? Ooyinta laga joojiya. Arfarmaajaa noo roonaay, arfarmaajaa noo roonaay markaad leedihiin, walaalayaal, anigu soo ooyin darsanina, bannaanka Ilaahay naga mara. Nin ma Hawiyahaad rabteen? Hawiya waa idiin joogaa, Hawiyihiinna haysta, kursiga waa idinkugu fadhiyaa, asagaa ka subkada ahey. Cabaadka naga yareeya, cabaadka biliis naga joojiya ooyinta. Xukun Hawiyahaad rabteen waa idiin joogaa, ha idin dhaco, ha idin murfiyo, dhuundheer abaarto dhuundheer ha idinku noqoto, dhulkiinna ha dhaco, hala dhaco, gabdhaha ha idinku kufsado, waxaas waa caadi waaye. Ina adeerkiinna maahano, soo in adeerkiin maaha, haa, soo in adeerkiin maaha. Xaad rabtiin? Ma Mariixaan hadda idin xukumu hayo mase waxaa idin xukumaya Daarood? Xasaad rabtiin he? Waa ina adeerkiin waaye. Dhaha baasha waa macaantaa geedu, baasha qabyaaladda waa macaanta, waa macaan badantaa, waa taas qabyaaladda Xamar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan leeyahay aan ku soo gabagabayaha maanta, Xasan Shiikow, thank you. Jir oo joog Xasan Shiikow, ninkaa fiicanna ma jiro. Dadka saas u gal, saas u gal, thank you aan leeyahay. Ma garateen? Waadin salaama, garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة.
رابعة عن الناس بعود.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة عن الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة عن الناس بعود.